Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaayaha badan ee aad nagala socota halkan aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada falanqeyn ku saabsan maalgashiga Somaliland. Falanqeyntan waxa aanu diiradda ku saaraynaa maalgashiga gudaha ee Somaliland, maalgashigaas oo ah kan dadka reer Somaliland ay ku maalgashadaan dalkooda ama qaybta ka yihiin. Lafagurkan waxaa igala qayb qaadanaya asxaabta kale ah Cabdilaahi Raage oo loo yaqaano Sayidka, kana tirsan machadka loo yaqaano Democracy House, ahna qoraa iyo falanqeeye dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda geeska. Cabdirashiid Maxamed Aadan oo loo yaqaan Cabdirashiid Jeeni, kana tirsan jaamacadda London School of Economics, iyo garyaqaan Mubaarak Cabdi oo ah garyaqaan iyo difaace xuquuqul insaan, bartayna sharciga caalamiga ee dowladaha iyo sharciga caalamiga ee xuquuqul insaanka. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa inaynu bal sawir guud ka helno maalgashiga Somaliland sida uu yahay iyo faa'iidada maalgashigu u leeyahay Somaliland. Su-aashaas waxaan hordhigi lahaa oo aan jeclaan lahaa inaan weydiiyo bal Sayidka. Sayidka, kusoo dhowow.
Hala hada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdi Naasir saaxiib. Khiyaarta kalena soo dhaweynayaa, garyaqaanka iyo aqoon-yahankaba, Mubaarak iyo Cabdirashiid. Khiyaarta kale ee hawada nagala socota falanqeyntan iyo, maxaan ku rahdaa, tala wadaaggan ka qayb qaadanaysa inay talada nala wadaagto dhegeysatana, aad baan usoo dhaweynaya, aad baan u salaamaya. Aniga waqti ka faa'iideynaya, runtii, maxaan ku rahdaa, masalada dhaqaalaha si guud iyo gaar ahaan maalgashiga dowladda dalka, maxaan ku rahdaa, si gaar ah dadka, maxaan ku rahdaa, dibadda ka imanaya, ama haddaan si kale u dhigo, in maalgashigu ahamiyadda uu leeyahay dalka waxa ay noqonaysaa laba nooc. Maalgashigu wuxuu noqonayaa maalgashi ka yimaada dibadda iyo maalgashi gudaha ah. Marka masalada maalgashigu si yaroo fudud haddii aan u fasirays nidhaahno, waxay tahay waxaynu haysanaa, dal walbana haystaa khayraad, dad iyo, maxaan ku idhahdaa, dadkaasoo yani tababaran ama cudud leh, marna shaqaalaha, marna suuq ah oo marketiya. Laakiin waxaasoo dhan si looga wada macaasho waxaa loo baahan yahay capital, lacag baa loo baahan yahay, lacagtana lama wada hayo. Marka maalgashigu simply waxa weeyaan inaad khayraadkaad haysato, dhulka aad haysato, dadka aad haysato iyo suuqa aad haysato aad lacag u hesho dhaqaajisa oo laga wada macaasho. Marka khayraadkan lagaga faa'iideeyo, dadkuna ama shaqaale ka noqdaan oo ay ka mishaar qaataan ama ka xoolaystaan, ama ay ka noqdaan customer oo ay macmiishaan oo agab iyo alaab iyo adeegyo ay u baahan yihiin ka helaan. Waxaasoo dhan si ay u dhacaan waxaa dhaqaajinaysaa waa lacagta. Lacagtuna waxay ku imanaysaa maalgashi. Si aan ognahay, dal dhaqaalihiisu yar yahay sida Somaliland oo kale, maalgashiga guduhu mar walba wuxuu noqonayaa daciif. Maalgashiga dibadda ayaa dal wala oo horumar inuu sameeyo raba dunida saddexaad iyo dunida dhaqaaligu hadda koray oo dhan, waxaa dagaalka ugu muhiimsan loogu jiraa masalada dhaqaalaha marka loo yimaado sida loo soo xareyn lahaa maalgashi, maxaan ku dhahdaa, dibadda ah. Haddii aan ku horeeyo, waxay nagu yar ama aad inoogu liita macluumaadka la xidhiidha si guud damarada dhaqaalaha, statisticska iyo wixii la xidhiidha wax soo saarka dalka, GDP-ga, maxaan ku dhahdaa, foreign direct investmentka, maxaan ku dhahdaa, domestic investmentka, waxyaabahaasoo dhan dhaatadoodu aad bay noogu yartahay. Laakiin macluumaadkan hayna haddii aynu isku celcelino, maalgashi ugu muhiimsan ee Somaliland yaala waa maalgashi gudaha ah, waa maalgashi ay sameeyaan ganacsato local ah, ganacsato muwaadin ah. Maalgashiga dibadda Somaliland uga imaada waa sanadihii dambe soo kordhay. Waxa ugu muhiimsan oo aan ka taaban karnaa tusaale ahaan maalgashigii la isku dayay in lagu sameeyo ama ilaa imika inuu socdo, yani informationka iga kala go-an, laakiin lagu sameeyey, maxaan ku dhahdaa, macdanta iyo shidaal baarista. Macdantu si gooniya bay ahayd oo dhowr meelood oo kala duwan baa laga qoday, bariga iyo, maxaan ku dhahdaa, galbeedkaba. Shidaal baaristana blocks mucayan oo bartamaha dalka ku yaala ayaa la calaamadeeyey, maxaan ku dhahaa, in la baarana ayaa la isku dayey. Macluumaadkan hayaa waxay sheegaysaa inuu diraasadihii iyo, maxaan ku dhahdaa, baaritaanadii shidaalka ay dhammaystirmeen, laakiin xajmiga maalgashiga lacag ahaan ay gelayso iyo suuqa uu abuurayo iyo shaqo abuurka uu samayn karo iyo lacagta adag ee dibadda kasoo xareyn karo toona macluumaad toosa kama hayn. Marka laga yimaado macdanta iyo shidaalka, maalgashiga labaad waxa weeye maalgashiga logisticska iyo, maxaan ku dhahdaa, dekedaha DP World iyo shirkadaha lamidka ah ay ku sameeyeen Somaliland, oo Dekeda Berbera iyo corridorka u shaqeyn doona ee Berbera Wajaale. Foreign direct investment intaa markaaynu ka nimaadno, foreign direct investment xajmi leh oo intaa kasoo hadha oo aan Somaliland ku ognahay hadda inta macluumaadka hayna ma jirto. Laakiin waxa kaasi garab socda ama hor socda, garab socda inuu hor socda maalgashiga gudaha oo ah laba meelood ka imanaya: hantida reer Somaliland iyo Soomaalida kale iyo dadka deriskaaba ay dibadda ku sameeyeen ee dalka kusoo celinayaan, Si ay u sameeyaan shirkado iyo ganacsiyo waaweyn, iyo hantida gudaha laga sameeyey kobocday oo iyaduna isku bedelaysa, markii hore si taqliidiya loo maamuli jiray oo isku bedelaysa maalgashi. Halka masalan shirkadaha, tusaale ahaan haddaan Dahabshiil oo kale tusaale soo qaato, business ku base garaysan diritaanka lacagta iyo xiriirka isgaarsiinta lacagta, in dadka meel laga soo qaado lacag, meel la geeyo lacag, uu isku bedelo business noocyo badan leh oo telecommunicationka ku jira, oo mobile moneyga ku jira, oo bankingka ku jira, oo meelaha qaarkood korontada ku jira, oo ku jira, maxaan ku idhaahdaa, iminka soo galay electronicska, oo soo galay, maxaan ku idhaahdaa, baabuurta iyo sawaaridida baabuurta, waxaas oo dhan ku jira. Marka businessyada dalka ku koray baa isku rogaya businessyo maalgashi weyn samayn kara. Kuwo hantiyo dibadda laga keenay oo dad muwaadiniin ama Soomaali kale ay leedahayna dalka ayaa la gelinaya. Tusaale ahaan, maxaan ku dhahdaa, shirkadan iyada laftirkeeda uu ka timid iska, maxaan ku dhahdaa, lacag dirista, maxaa World Remit, oo imika waa dhoweyd la iclaamiyey, mulkiileegu iclaamiyey oo lacag nus milyan dollar uu gelin doono dakhli ahaan, waxaan jeedaa maalgashiyahan Somaliland u gelin doono. Marka labadaasi category ay u qaybsan tahay, maxaan ku dhahdaa, maalgashiga gudaha, maxaan ku dhahdaa, muwaadiniintu ay samaynayaan, waxa ay garab u ahaayeen ama waxaa ku tiirsanaa dhaqaalaha dalka, sababtoo ah sidaan hore usoo sheegnay, lacagtii, maxaan loo baahnaa si ay u dhaqaajiso shaqada iyo suuqa shaqaalaha ayay asset ama asal u ahaayeen oo xoogga koowaad ee dhaqaajinaya ay ahaayeen. Intaa waxa ka soo hadha waxa weeyaan labo: xoolaha nool oo ay Somaliland ay aad u dhoofin jirtay, dhaqaalaheedna ku tiirsanaa waqti iminka laga joogo 200 oo sano wax ku dhow. Lacagta ka soo noqota, lacagta adaga oo sourceka ugu muhiimsan lacagta adag ka soo noqda marka laga yimaado lacagta adaga ka timaada xawaaladaha dibadda laga soo raro, laga soo diro. Xawaaladahaasi iyagu iskuma rogaan maalgashi inta badan, laakiin lacagta xoolaha ka soo noqota waxay ku rogtaa maalgashi, laanna waxay usoo noqotaa laba nooc: iyadoo lacag adag oo culus ah una soo noqota ganacsato xadidan, halka lacagta dibadaha laga soo diraa ay u timaado dad aad u firiirsan oo aan maalgashi ballaaran ku samayn karin. Marka si guud haddaan sawir ka bixino, maalgashiga dalka saas uu qaybsan yahay. Waxa ugu muhiimsan waa maalgashiga gudaha laga sameynayo, maalgashiga lacagaha lala soo noqonayo iyo maalgashiga tooska ah ee dibadda ka imanaya, oo saan sheegnay kooban, dhowr case oo aan magacaabi karnana ku kooban. Intaasaan kaga baxaya.
Waa mahadsan tahay, Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ognahay in maalgashiga guduhu sidoo kale uu isna jirto dhacdooyin dhowaan ka dhacay Somaliland oo uusan caqabadi ka maqnayn, caqabadaas oo in badan soo noqnoqonaysay. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaynu sawir guud ka helno dhacdooyinkii u dambeeyey ee saameynayey maalgashiga gudaha. Kadib baynu su-aal iska weydiin doonaa bal saxnaantooda iyo waxyaabaha xal loogu helay. Marka su-aasha waxaan hordhigi lahaa bal Mubarig. Mubarigow, waad la socotay bal dhacdooyin badan oo dhinaca maalgashiga saameyn ku leh Somaliland oo Somaliland ka dhacay. Ma noo taaban kartaa bal dhowr xabo si aan bal sawir iyo faham uga helno?
Aad iyo aad baa umahadsantihi dhammaantiin, waan idin mahad celinaya. Galab wanaagsan. Sidaa maaragtay uu aqoonyahan Sayid sheegay, waxa weeye maalgashigu labada qaybood baa loo qaybiyaa: ka FDI-ga la yidhaahdo iyo kan localka ama maaragtay maalgashiga gudaha ay sameeyaan muwaadiniintu, nooc kasta ha noqdaan, haddii tusaalahaan bangiyada, shirkadaha, waxay meesha la yidhahdo kalluumaysiga, warshadaha iyo small businesseska yararba. Marka dhacdooyinka ugu dambeeyey waxaan aaminsanahay ee kasoo bilaabmay 2018-kii ilaa maanta, 3 sano gaadhaya, way badnaa, laakiin intaan ka xasuusto waxaan kusoo koobi karayaa dhacdadii shirkadda maaragtay samaysa iyo xukuumadda dhex martay, Hema Books, oo hadda dowladda weli taagan tahay, inkastoo kiiskaas maxkamadda ku jiro oo aan weli la dhammaystirin oo pending case yahay. Oo Hemo kale waxay daawaci jirtay manhajka Somaliland. Marka dowladdii hore, xukuumaddii hore Somaliland bay heshiis la gashay. Waxaan iyagu ku doodaya, walow aanan heshiiska arkin anigu, in aanu ka dhammaan termka heshiiska dowladdu kula gashay. Marka dowladduna heshiiska waxay uga baxday bay leeyihiin si aan sharciga waafaqsanayn. Hadhow baynu sida adigu sheegtay gadaal uga geli doonaa. Waxaa kamid ah oo kale Sudan Siciid Yuusuf Cismaan oo kale oo hoteelka laga kareeyey, magaciisa ma xasuusto, waan laqay.
Hargeysa Club.
Heshiis Hargeysa Club. Waxaa kamid ah shirkadihii diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Air Arabia ay wakiila ka ahaayeen muwaadiniin reer Somaliland oo iyagana dowladdu ay license kala noqotay. Markii dambe soo celisana dowladdeedu ka taagan tahay mid kamid ah wakiilkeyga ama wakiilnimadeeda ayaa ka noqonay. Waxaa kamid ah shirkadaha shidaalka, gaar ahaan Hass Petroleum oo kale iyo Red Sea, iyo murankii dowladda kala dhexeeyey ama ka wada dhexeeyey. Waxaa kamid ah Tiimka ugu dambeysay maalintii dhowtole ISS, hay'addan shirkaddan shipping ka shaqeysa ama shipping service, wasaaradda ganacsigu ay kala noqotay ama ay sheegtay inay ka laashay licensekii, taasoo sharcinimadeeda su-aal badan ay geliyeen dadka sharciga u dhown daloola. Waxaa ka mid ah Astaan TV oo ah television, maaragtay, inkastoo isagu foreign investment soo gelayo oo maadaama qof ajnabiya lahaa waddanka deganaa, qaabkiisa rabshay dacwadda loogu oogay oo u muuqatay inay ahayd waxa la dhahdo business competition ama tartan ganacsi oo ay kula jireen qolada dowladda ka tirsan loo xiray, dacwad loogu oogay, ugu dambeyna markii dambe bilo badan ka bacdi la soo daayey. Intaasaan kusoo koobi karaya dhacdooyinkii dhacay dhowaanahan ee la xiriiray maalgashiga gudaha iyo caqabadaha dowladda ku haysay. Marka caqabado saddex un bay isugu ururayeen ama ay ka koobnaayeen. Mid waxay ahayd revocation license, in licenska laga laalo shirkadaha qaar. Qaar waxay ahaayeen in heshiiska ay lala galay ay dowladii hore la galeen ay dowladdu uga baxdo si aan waafaqsanayn sharciga. Way dowladda heshiis way geli kartaa, waana ka bixi kartaa.
Okay, waa usoo noqonaynaa qaabka looga baxay. Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal Cabdirashiid ina oo jaamacadda London School of Economics ka bartay dejinta siyaasadda ama waxa loo yaqaano public policy. Bal Cabdirashiidow, marka aad eegtid liisanada lagala noqday shirkadaha ganacsiyada dowladdu ay la wareegtay oo ay qaraamaysay oo marka hore private sectorku gacanta ku hayay, markaad eegtid qaabka loogala noqday oo mararka qaar ay dhacayso shirkadda operationskeedii iyo shaqooyinkeedii socda oo mar qura la oranayo wax walba hala joojiyo, bal markaad ka eegto dhinaca institutionska ama dowladda iyo siyaasaddaad ka eegto, maxaa kaaga baxay ama maxaad is oran lahayd bay arrimahani sal ku leeyihiin ama saameynaya wayna soo noqnoqdeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Cabdinaasir. Waanan salaamaya labada aqoon-yahanba, sharciyaqaanka iyo sayidka, labadaba waan salaamaya. Ugu horreyn horta dee marka aad waddan doonayso inaad maalgashi waxa la yidhaahdo u soo jiido, ama ha noqdo maalgashigaasi mid gudaha ah ama ha noqdo maalgashiga dibadda ah, sida uu sayidku u qeexay, labadaa ku doonaba ha noqdee, waxaad u baahan tahay inaad abuurto environment ama climate ama jawi maalgashigaasi uu ku hirgalo. Jawigaasina waa inuu yahay mid raalli geliya dadka dee maalgashadayaasha ah. Qofku hadduu maalgashi samaynayo, maalkiisiibuu meesha gelinaya weye macnaheedu. Marka laba shay bay u baahan tahay environmentkaasi, laba shay buu u baahan yahay oo ugu muhiimsan. Ka koowaadi waxa weeye waxa loo yaqaano public policy ama policy, inay jirto siyaasad ku saabsan maalgashigu, inay jirto siyaasadahaasoo marka ay ka farcamaan oo barbar socdaan sharciyadii ilaalinaya siyaasadahaas. Marka waa inay jirtaa public policy, waana inay jiraan laws iyo regulations iyo si loo maamulayo arrimahaas, waa inay jiraan labadaas. Arrimaha sharciga markaa garyaqaanka jooga oo si fiicanna u faahfaahiya inuu faahfaahinaya. Arrinta ku saabsan public policy iyo institution iyo arrimaha la xidhiidha iyo su-aasha aad weydiisay baan doonayaa inaan isku qabto. Marka koowaad, dee waddan waliba wuxuu leeyahay wax loo yaqaano marka political philosophy ama falsafad siyaasadeed buu leeyahay. Falsafad siyaasadeed waxaa looga jeedaa waddankaasoo ama waa waddan authoritarianism iyo dictatorship iyo kalitalisnimo ay ka jirto, ama waa waddan dimuqraadiyad iyo freedom iyo madax bannaani ay ka jirto. Waa labadaa dhinac bay u badan yihiin waddamada adduunyadu. Haddii uu yahay waddanku waddan sida Somaliland oo kale ah, constitutionku uu damaanad qaadayo xornimada hadalka, waxlahaanshaha ganacsiga iyo maalgashiga, waxaa lagama maarmaana policieskaasi inay ku salaysnaadaan kuwo la yidhaahdo the economic liberalization, ama in la xoreeyo, xornimo la siiyo maalgashiga oo laga hor qaado caqabadaha hor yaala dhammaantood. Caqabadahaasi waxaa ka mid noqon kara de si kuwa aynu sheegayna ah in seizure, de mar qura lala wareego organization ama hay'ad dhaqaale waddanka soo gelisa ama shaksi economics dhaqaalihiisii iyo de maaliyaddiisii waddanka geliya in lala wareego, lala wareegi karo, in monopoly ama dad gaara loo xidi karo dhaqaalaha waddanka in loo xidi karo waa ka mid ah in de waxyaabaha climateka noocaas oo kale ah dimuqraadiga ah xumaynaya. Waxaa ka mid ah institutionska ama hay'adaha dawliga ahi inay yihiin kuwo wiiqan oo liita oo daciifa oo aanad garanayn meesha aad de sharci u doonanayso, meesha aad aanad garanaynin siday u kala madax bannaan yihiin iyo siday u kala duwan yihiin iyo meelaha aad ka doonanayso waxyaabaha khuseeya haddaad meesha maalgelinayso. Waxaa lagama maarmaanaya inaynu ogaano qofka bini aadamka ah ee gelinaya maal waddan wuxuu u baahan yahay damaanad buu u baahan yahay. Damaanadaana sharciga ugu horreyn marka koowaad uu ka rabaa. Damaanadda qofka ma rabo, sababtoo ah dee waddanku hadduu dimuqraadi yahay, qofkaasi berri waa tegayaa, mid kala imanaya.
Somaliland tusaale kale waxay leedahay sharci baa la jebiyey, shirkadda hawsha wadaa la joojinayaa. Macnaha daa macnaheeda kama dhignaan sharci jirin oo sharciga wuu jiraa, laakiinse institutionskoo kale aad iminka ka dhawaajisay, mas leedahay institutionsku ma aha institution raacaya qaab habaysan, mise waxaa leedahay institutionku gebi ahaanba sharcigii baan meesha ku jirin, mise sharcigii baanay sidii saxda ahayd aanay u raacin?
Cabdinaasirow, ma doonayo inaan galo arrinta sharciga oo Mubaarig baa jooga, laakiin waxaan rabaa inaan dhahdo sharcigu maaha ku waraaqa ku qoran inuu noqdo oo waraaqa un ku yaalla, laakiin haddii waddan ama qof lala macaamilay, wixii lagula macaamilay laga noqonayo, due process of law waa inuu jiraa. Haddii uu gar daran yahay iyo haddii uu gar leeyahayba waa inuu ka soo bilaabmaa.
Okay, habadka marka waxaan ugu noqonaynaa dhima laha Morgan noqonaynaa.
Aan uga jawaabaya, lakin anigu waxaan qabaa Somaliland climateka investmentka ama maalgashiga ahi ka jira waa ku qofka bini aadamka ahi ee lacagta gelinaya ay u muuqan karta in maalintii la doono la odhan karo waa lagala noqday, iyadoo aan maxkamadi kala noqon. Haddii ay maxkamadi xataa kala noqotona, processkii sharciga ahayd ee la rabay loo marin. Marka kaasi wuxuu wiiqayaa in institutionska Somaliland ay ka mid yihiin kuwa judiciaryga ee maxkamadahu ka mid yihiin, kuwa baarlamaanku ay ka mid yihiin, executivku ay ka mid yihiin, oo wasaaradii iyo waxyaabaha lamid ah ay hoos imanayaan, inay noqdaan kuwa wiiqan aan la isku hadlayn karin. Marka halka ay iska soo gelayaan lineka u dhexeeya sharciga iyo siyaasaddu waa mid had iyo goor blurry ah oo mugdi dee aan clear ahayn. Haddii aan siyaasadda marka hore aad ku hagayso maalgashiga waddanku aanay ku caddayn oo aanay clear ahayn, waxaa laga yaabaa shuruucda aad ka qaadanayso iyo qorshayaasha aad ka yeelanaysaana inay marka dambe inay noqdaan iyaguna kuwa saas oo kale ah. Marka anigu qodobkan rabaa inaan taabtaa waxa weeye, haddii la doonayo waddanka political economygiisa inuu shaqeeyo, political economygaasi waa inuu ama siyaasadda dhaqaale ee waddankaasi waa inay ku salaysnaataa siyaasadda guud ee waddanka oo ah mid furfuran, economic liberalization ka jiro, sharci daha furan loo raacayo. Kuwaasina waxaan qabaa anigu iminka Somaliland kama jiraan. Sababahaan uga jiran iyo caddayntoodana dee dib baynu iska weydiinaynaa.
Aad u mahadsantahay. Bal waxaan jeclaan lahaa inaan ogaano dowladdu kaalin noocaa bay ku leedahay suuqyada, maadaama Somaliland ay qaadatay waxaa loo yaqaano suuqa xorta. Marka waxaan jeclaan lahaa su-aashaas inaan ka eegno iyana dhinaca dhaqaalaha, ogaanana bal yani kaalinta dowladdu ay suuqa ku leedahay. Waxaan jeclaan lahaa su-aasha inaan bal kusoo dhaweeyo Sayidka, kadibna sharcigaynu wareegi doonaa.
Aad iyo aad akhyaarta aad baan uga mahad celinayaa. Doorka ay xukuumad ama dowlad, labaduba labada hay'adood oo kala ballaaran xukuumadda dowladda ka kooban tahay, doorka ay dowladdu ka ciyaarayso, maxaan ku idhahdaa, oo xukuumaddu ka mid tahay dhaqaalaha, waxaa xadidaysaa arrintii uu Cabdirashiid marka hore ka hadlay oo dalku falsafadda, maxaan ku idhahdaa, siyaasadeed iyo dhaqaale uu ku shaqaynayo. Hadduu dal socialist yahay, dhinac buu soconi. Haddii dal communist yahay, dhinac buu socon. Hadduu social democrat yahay, dhinac buu socon. Hadduu capitalist yahay, dhinac buu socon. Haddii uu yahay, maxaan ku idhahdaa, waxa imika loo bixiyo, maxaan ku idhahdaa, capitalismka cusubna, dhinac kale u socon. Siyaasadahaasi waxay dhagaxa waxay dabada ku hayaan aragtiyo kala duwan oo midba si dabeecadda dadka iyo dabeecadda sida in loo noolaado ay tahay iyo hantida iyo waxaas la xidhiidha. Marka inagoon taa hore ku noqonayn, waxaan jecelahay aan ku ciyaarayna xayndaabka dastuurka xadiday ee, maxaan ku dhahdaa, inuu suuqa dhaqaalaha suuqa xorta ku ciyaarayna. Waxaa doorka koowaad ee dowladda laga rabaa waa in xayndaabka ay dejiso xeerka. Maxaa laga ganacsanaya, maxaa laga ganacsanayn, maxaa, maxaan ku dhahdaa, sidee loo ganacsanaya, maxaa cashuura, maxaa qofku leeyahay, maxaa xuquuqaha la kala leeyahay, hadday shirkad tahay iyo hadday dad shuraaka ay yihiin iyo haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaa, wax qof quraanka leeyahay iyo shaqaaluhu wuxuu xaq leeyahay iyo waxaas oo dhan, xaqa guud iyo xaqa gaarka iyo waxaas oo dhan inay kala xadayso. Marka kow, doorka koowaad ee xukuumadda laga rabaa, dowladda si guud laga rabaa, ama xukuumadda ha ahaato ama baarlamaanka ama garsoorka ha ahaato, Waa in xayndaabka sharciga lagu ganacsanayo ama dhaqaaluhu ku soconayo ay dejiyaan. Xayndaabka marka waxaasoo dhan koobsan, waxa ku xiga xukuumaddu gaar ahaan inay dejiso kaabayaashii ganacsigu ku socon lahaa. Oo imika waxaan ka hadlaynaa maalgashiga, weliba gaar ahaan meelaha maalgashiga dibadda ka imanaya iyo ka guduhuba u danaynaya, oo maxaan ku dhahdaa isgaarsiinta iyo internetka iyo isku socodka jidadka iyo tareenada iyo maxaan ku dhahdaa marsooyinka iyo dekedaha iyo madaarada iyo infrastructurekaasi inay xukuumaddu ay u fidiso dhaqaalaha. Waana waa public interest xukuumadda saaran weeye, maaha waxay ka ganacsanayso. Sidoo kalena maaha aniga saan arka wax ganacsi gaar ah uu fulin karo.
Marka tusaalahaan ka yara dhex galo, waxaa jirta yacni tusaalahaan oo kale Hargeysa waxay bahalkii Berbera dowladda waxay gacanta kula wareegtay oo qaramaysay baababkii shidaalka oo Kenya. Tusaalahaan kale dowladda waxay qaramaysay shirkaddii daabacaysay haamaha. Dowladda waxay qaramaysay oo kale hoteelo si gaara loo bixiyey. Marka suuqa Somaliland u qaatay waxa weeye suuq xor ah. Suuqa xorta marka waxa weeye inaanay dowladdu faragelin waxyaabahan source of production ama meelahan yani ganacsigu ka dhaqaaqaya, laakiin regulations ka shaqeyso. Marka taas eegto oo kale, maad oran kartaa dowladda Somaliland suuqa faragelin bay ku haysaa, mise waxaad leedahay wixii saxnaa bay qabanaysaa? Aragtidaada xagga dhaqaalaha marka tigaarto iyo waxaas.
Qodobkaas aan uga hadla, aan dib ugu noqdo qodobkii uu ka hadlay, maxaan ku dhahaa, Jenium Warag bay ka hadleen. Markii hore waxaan ku bilaabay aan ku dul shaqeyna xayndaabka dastuurka deji ee maxaan ku dhahdaa suuqa xorta ah. Laakiin anu saan u qabo, mushkilada waxaa jirta Somaliland, waxa on the paperka ay warqadda ku qoran dastuurku qoray, gaar ahaan weliba dastuurka, xeerasha maaha, iyo waxa xeerashu dhigayaan iyo weliba waxa day to day managementka iyo regulatory bodies, maxaan ku dhahaa, wasaaradaha iyo guddiyadu ay fulinayaan, waa wax aad u kala fog, waa wax aad u kala fog. Dastuurku wuxuu damaanad qaad, wuxuu dalka ku shaqeynaya dal dimuqraadiya, laakiin xeerarka siyaasadda dalka lagu maamulaa si kastoo ay dimuqraadiyadda usoo xidhi karaan way usoo xidhxidhayaan. Dastuurku wuxuu sheegaya inuu dalku free market yahay, laakiin xeerasha iyo weliba xeerasha marka laga sii dego, go'aamada hay'adaha fulinta ay qaadanayaan ee xukuumadda iyo wasaaradaha iyo mararka qaar xataa maxkamaduhu waxay masalan waxaad tusaale usoo qaatay qaramayn. Dal free market wax ma la qaramayn karaa? Waa su-aal muhiim. Marka anu waxaan u arkaa dal free market waxba lama qaramayn karo, laakiin cagsigeeda hanti dowladdu leedahay marka privatization lagu sameynayo, dal free market se loo sameeyaa?
Waa sax. Waxaan filayaa Cabdullaahi Raage khadka ayaan u saxnayn. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan usoo gudbo Garyaqaan Mubarik. Garyaqaan Mubarik, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo. Waa kusoo noqonaya. Okay, kusoo noqonaya. Garyaqaan Mubarik, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, tusaale kale shirkadda shippingka oo wax soo dejisa oo loo yaqaano IIS, waxaa dhacday in dhowaan lagala noqday liisankii iyadoo shaqada ku jirta, laguna war helay waraaq loo diray oo laleeyahay dhammaan howlahay qabanaysay oo dhan ha laga wada hor istaago. Dhacdooyin noocaas oo kale ah baa noqda, baa soo noqnoqda, oo shirkado shaqooyinkoodii iyagoo ku dhex jira dowladdu ay amar soo saarto ay leedahay, wasaaradda khaasatan maalgashiga oo kale ay soo saarto amar ay leedahay shaqadii waa laga joojiyey ama wax macaamila ma samayn karto. Marka iyadoo oo shirkadda lagu heli karo waxyaabo ay dowladdu u arki karto inay jebisay xeerarkii ama shuruucdii ama nidaamkii dalka u yaalay, ma dhici kartaa shirkad shaqaynaysa oo howlaheedii ku jirta in mar qura la istaajiyo, muddo kadibna in la yidhaahdo arrinkii kugu dhacay khalad buu ahaa, dib soco, damage baa halkaa dhacaya, damagekii baa loo celinaya? Talabaadaan ku weydiinaya waxay tahay, marka la eegayo suuqa xorta ah, waxyaabaha ugu weyn ee dowladda laga raba waxa weeye inay ilaaliso property rights. Bal arrinta property rightska sidee bay Somaliland iminka ku tahay?
Aad baad mahadsantihiin. Sidii imika su-aasha intaanan toos u gelin, waxaan doonaya inaan reflection ka yara bixiyo arrinta free marketka iyo public policy siday isku saameeyaan. Marka haddeer sida Cabdirashiid Jeeni ka dhawaajinayay, ani waxaan aaminsanahay mar walba policyga waddanku leeyahay ama nidaamkiisa siyaasadeed ee guud ayaa lagu dabaqaa nidaamkiisa sharci. Marka maaragtay dadka legal philosophers waxay aaminsan yihiin siyaasaddu sharciga hogaamiso, laakiin aanu sharcigu siyaasadda hogaamin. Waxaa kale jira laba shay: investment iyo investor. Investment isagu waa maalgashigii caadiga ahaa weeye. Taa waxaan aaminsanahay deegaan marka hore u baahan tahay, qofku meeshan ma maalgashan karaa mise ma maalgashan kara.
Talabaadna waa investor. Investorka wuxuu noqon karaa qof buu noqon karaa ama hay'ad, institution buu noqon karaa, shirkad buu noqon karaa, maaragtay, company buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa foundation, wax kasta uu noqon karaa, whatever it is. Haddaba marka qofka investorka uu dal maalgashan, saddex shay buu ama local ahaado ama foreign ahaado. Saddex shayga waxa ugu horeeya waxa la security. Dalkan aad maalgelinayso nidaamkiisa dhaqaale ee dal ammaana miya oo hantidaadu ilaashan tahay, faa'iidadaada aad helayso? Talabaadna legal ku eega, waddankan sharci fiican ma leeyahay? Garsoorkiisa ma madax bannaan, ma ka madax bannaan xukuumadda? Berito adiga dowladda dad isqabsataan, ma helaysaa fair trial ama maxkamad cadaalad ku salaysan oo go'aan saxa ma heli kartaa? Garnaq cadaalada ma heli kartaa? Saddexaad eega infrastructure-ka weyn. Haddaba markaan xagga sharciga usoo noqdo, dastuurkeenna si uu Sayidku ka dhawaajiyey, gaar ahaan qodobka 11aad, maadaama dastuurka iyo heshiiska bulsho islamarkaana sharciga ugu sarreeya Somaliland, wuxuu ka warramaya nidaamka dhaqaale dalku siduu noqonayo buu ka warramaya. Qodobkaasi saddex tiir ama saddex mabda ayuu ka kooban yahay. Kow, wuxuu waajibinaya oo uu dhigaya qodobka isagoo hadlaya uu leeyahay: si loo xaqiijiyo kobcinta wax soo saarka, kor u qaadidda heerka nolosha, abuuridda goobo shaqo iyo guud ahaan horumarinta dhaqaalaha dalka, dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadda guud ee dhaqaalaha. Waatu haddan Cabdirashiid sheegi public policy. Dowladdu markeeda dhaqaale waa inay siyaasad guud ka dejisaa. Marka siyaasadda guud la dejiyo, taasa xeer isku bedelaysa ama sharci isku bedelaysa. Number two, qodob isagoo sii hadlaya iskanaya amaba uu tilmaamay, waa lay maqlaya ma rajeynaya? Ha, dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadda guud ee dhaqaalaha oo ku salaysan mabaadi'da suuqa xorta.
Waxaan jeclaan lahaa tusaalan adigoo halkaa kusoo jira inaad kusoo yaro dhawaato dhacdooyinkii dhacay, tusaalan oo kale.
Soo socda.
Oo kale, waddadii sharciga ahaa ma loo qaaday?
National legal framework in yar yara dul istaagay si yaroo kooban oo fudud. Marka wuxuu leeyahay mabaadi'da siyaasadda ee dhaqaalaha dalku waa inay ku salaysnaataa nidaamka xorta. Marka labaad, dastuurka wuxuu ka digayaa in socio-economic class ama dabaqada dhaqaale abuurmaan, tusaale ahaan in dadka gaab kala dhex galo oo dadka qaar ay faqri sii ahaadaan, dadka qaar ama in tiro yar ay kusii ururto khayraadka iyo hantida dalku. Taana dastuurku ka digaya. Tan saddexaad, dastuurku xoojinayo ama maaragtay mudnaanta koowaad siinaya waxaa kamid ah maalgashiga shisheeye ee dalka gudihiisa. Wuxuu leeyahay dowladda damaanad qaadaysa, xeer bana lagu soo saaray. Okay, tan shirkaddan aad weydiisay hadda ISS shipping, horta dee marka hore license ka dhacay. Markuu shirkadda license ka dhaco, waxaa ku waajiba inay license cusboonaysato si ay service u qabato. Taa xaq baa lagu leeyahay. Laakiin license dhacay horta lalama noqdo. License markuu valid yahay ama sharciya baa lala noqdo. Yaa la noqon kara? Sidee loola noqon karaa? Sharciyada waddanka ka jawaabaya. Dowladdu mar walba waa dhinac waaxda fulinta la gaaran. Xukuumaddu markay institution ka cabanayso, ma aha in iyadu ay noqoto at the same time dhinacii cabanaya, ashkatoonayay, garsoorihii xukunka soo saarayay iyo dhinacii go'aanka qaadanay. Saddexdii shay ba iyadaa isku martay. Waxa weeye dowladdu markay shirkad dacweynayso waa inay maxkamadda ugu gudbisaa dacwadeeda, waayo dowladdu waxay soo saartaa waxa la yidhahdo go'aano maamul, ama soo saarta go'aano garsoor. Marka wasaaraddu markay go'aan garsoor soo saaraysa leedahay liisan la noqonaya, awoodu ma leh sharciyan waxa wala garsoor. Marka waxa waajib ku ah xukuumaddu, iyadoo matalaysa dantii qaranka, inay cabato, ay maxkamadaha dacwada ashkataa geysato, iyadoo gariiqaankoodu matalayo oo iyadoo ilaaliso nidaamkii sharciya dalka, oo ay tirahdo shirkadda liisankii baa ka dhacay, waxaan ku faraynaa inay liisankayga cusboonaysato. Haddii issue kale yimaado ama sabab kale oo shirkadda liisanka lagala noqon karaan, waa in maxkamadda ay tallaabo ka dacweeyaan. Halkaa markaa waxaa soo kale madax banaanida garsoorka, in garsoorka loo ogolaado inay shaqadooda gutaan oo ay qabsadaan. Shirkadiina maxaa u bannaan? Inay maxkamaddii tagto, looyaro madax bannaan qabsato, isdifaacdo. Marka maxkamadda iyadoo dhinacyadii caymihi eegaysa ay go'aan cadaaladeed gaadho. Laakiin mushkiladda ugu weyn ee Somaliland haysataa waxa weeye nidaamkii dowliga ahaa ee centralized oo ku ururay waaxda fulinta ku ururay, oo wasiirkiiba wuxuu soo saaraya go'aan garsoor buu soo saaraya, waxbuu xukumaya, ganaax lacageed buu soo saaraya. Dad xasuutaan xilligii laisku haystay shidaalka oo kale, shirkadaha la sheegay in waddanka shidaal wasakhaysan soo geliyeen, waxay ku xukuntay inuu millions of dollar bixiyo. Awooddaana ma maxkamad ma xataa dhinacii kale lagu duldhacaya, lagu ciiraya, ay cadaalad darra ku dhacaysaa.
Waxaan leedahay yani dowladdu iyadii waxay ahayd inay raacdo, inay sharciga maxkamadda u dacwooto oo dacwad lagu qaado. Marka ma maraysa, iyadii baa dacweynaysaa, haddana xukunka ridaysaa.
Dowladdu waxa weeye wax la yidhaahdo, waxa weeye waa qof. Dowladdu marka sharciga la eegayo waa institution wey, oo waxa la yidhaahdaa personality, waxa la yidhahdaa legal baa la yidhahdaa, ama waa institution la shakhsiyad qaanuuniya. Institutionka marka shakhsiyad qaanuuniya le, isagana la dacweyn karaa, isna waxuu dacweyn karaa. Dowladdu qof maaha inuu qofku maaragtay isagoo wax jecel yahay oo go'aano ku gaadho maaha. Maadaamay shakhsiyad qaanuuniya leedahay, waxna way dacweyn kartaa, iyadana waa la dacweyn karaa. Marka cid ka cabanayso, maaha inay iyada xukun soo saarto. Waa nidaamkana dowladnimo sidaad ka warqabtaan wuxuu ka koobay saddex waaxood oo maaragtay sabarayda siman.
Parallel ah oo isbarbar socda, oo waxa loogu talagalay ama dabarka loo sameeyey waxa weeye inay check and balance isku sameeyaan. Oo marka waaxda fulinta oo kale ay doonayso inay go'aan gaadho, go'aanka waa in maxkamadda cabasho geysa, dhinacii kale ka jawaaba, iyadoo ay maaragtay ka go'aan gaadha. Haddaan usoo noqdo su-aashii ugu dambeysay weydiisay, propertyga ama maaragtay hantida gaar ahaaneed iyo sida isku saameynaya free market, dastuurka isagoo ka hadlaya wuxuu sheegayaa dowladdu inay la wareegi karto hanti qof leeyahay, laakiin wuxuu shardi ka dhigay inuu la wareegto si sharciga waafaqsan. Hantida dowladda la wareegaysaa intee leegtay ku xadidanta, inkastaanu jirin xeerka la wareegista hantida gaarkii, haddana waxay dastuurku mar walba waajibinayaa xeerar kale dalka u yaalaaba in qof markay dowladda, tusaale ahaan, dhul baad aad leedahay, dhulkaas adigaa iskale, dhulka dowladda u baahatay, waxay ugu baahatay inay public utility purpose ay isticmaasho. Maaha inay iyadu degeyso, maaha inay qof kale oo maaragtay ay siinayso adiga kula mida muwaadin. Waa inay u isticmaalayso dangood. Haddii dangood u isticmaalayso, waxa waajib ah inay ku siiso wax u dhigma. Tusaale ahaan dhul.
Halka haddaan su-aal kaasoo dhex galo oo kale, yani waxaan tusaale usoo qaadanaynaa waxyaabo ay ka mid tahay, tusaalan oo kale, heshiisyo la siiyey shirkado oo ay xaq u leeyihiin inay muddo 30 sano, 20 sano ay gacanta ku hayaan. Heshiiskaasi si sharciga loola galay, dowladdu ay tiri annagaa iska baahan oo dib iskala soo noqonaynaa, qofkiina ay hanti ka gashay, maalgashi badani ka galay. Marka iyadoo xataa sharcigii la raacayo oo due processkii loo marayo, marka ma ku habboon tahay saaxadda maalgashi ee dalka in dowladdu ay iskala wareegto hantidaas oo ay tiraahdo annagaa faa'iido ka helayna oo qaadanayna? Inkastoo su-aashu tahay dhaqaale, waxaan jeclaan lahaa horta inaan waan kusoo noqonayaa, yani waxaa gacanta taagayaa sayidka oo doonaya bal inuu kelimad ka yirahdo, waan kusoo noqonayaa.
Halkaasaan raalli ahada, halkaasaan rabay inaan qodob ku daro. Halkaan u socday markii aan maxaan ku dhahdaa lahaa dastuurkuna waxuu sheegaya, xeerashuna waxay sheegayaan, waa tusaalaha uu garyaqaanku bixiyey. Waxa uu dastuurku sheegayo iyo waxa la fulinaya aad u kala fog. Iminka tusaalayaashan garyaqaanku inoo sheegay oo dhan waxay meesha ka saarayaan qodob ka mid a su-aashii hore aad weydiisay ahayd maxaa dowladdu roolka ay ku leedahay, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalaha ama maalgashiga, oo qodobkan gacanta u taageen. Waa in, maxaan ku dhahdaa, dowladdu waa inay fidiso duruuf lagu xisaabtami karo. Qodobka iminka su-aasha aad ka weydiinaysay garyaqaanka, ku xisaabtankaasi muxuu ka dhigan yahay? In lagu xisaabtami karo degenaanshaha siyaasadeed dalka, lagu xisaabtami karo degenaanshaha sharciga dalka, oo aan maalinba sharci cusub soo bixin, sharciyada wax laga xisaabtamay oo la qorsheeyey oo la dersay oo, maxaan ku dhahdaa, xilli lagu soo saaray ay tahay. In lagu xisaabtami karo sidoo kale nabadda iyo, maxaan ku dhahdaa, ammaanka dalka iyo infrastructure kale lagu shaqaynayo iyo processka qofku ama xaq ku waayayo ama xaq ku helayo, oo halka ugu muhiimsana. Yani masalada iminka aad hor doodu marayso ah sidee wax loola wareegi karaa, xataa haddii qofkii wax lagala wareegayo, haddii go'aan lagala noqonayo, haddii contract hore lasii laga kansalayo, haddii, maxaan ku dhahaa, xeer uu jebiye lagu dabaqayo oo, maxaan ku dhahaa, lagala noqonayo ama ciqaab xataa la marinayo sida qolyihii shidaalka lagu xukumayo kale, dhammaan waa inuu jiro process tallaabo tallaabo loo yaqaano oo qofku uu filan karo oo la mari karo, oo maalinta haddaad saad u garanayso haddaad qof disho in, maxaan ku dhahaa, mag noocaasa lagaa qaadayo ama lagaa aargoosanayo oo, maxaan ku dhahdaa, lagu qisaasayo ama lagu cafin karo. Yani saad u taqaano inaad u taqaano dhaqaalaha hanti baa wixii gelaysay ama waad tiraahda moogta adduunka waxa ugu fulaysan waa raasmaalka moogta. Marka raasmaalka si meel loo geliyo waa in waxaasoo dhan lagu xisaabtami karo. Waxaana ugu muhiimsan marka waxyaabaha kale infrastructure-ka laga yimaado in lagu xisaabtami karo tallaabooyinka lagaa qaadi karo ee sharciga. Inuu habeen sharci kugu soo dulbaxana maaha in, maxaan ku dhahdaa, cid aan sida garyaqaanku sheegay aan marka horeba xaq u lahayn inay go'aan gaadho, oo tusaale ahaan license lagaa jaro ama lagaala noqdo contract, waxaasoo dhan waa in lagu sii xisaabtami karo oo wax predictable uu yahay. Intaasaa rabay inaan ku daro.
Waa mahadsanta. Waxaan jeclaan lahaa Cabdirashiid oo isna ina dhegeysanayay bal inaan kusoo dhaweyno. Cabdirashiidow, waxaad dhegeysanaysay ama in badan lagu soo celceliyey in hay'adaha dowladdu ay daciif yihiin, taana ay sababtay inay awooddoodu ay ku faragelinayaan suuqa ay weyn tahay oo aanay raacayn sifadii sharciga. Waxaa sidoo kale lagu soo celiyey in xukuumaddu ama hay'adaha dowladdu ay faragelinayaan suuqa xorta ah, oo taasina ay dhaawac weyn ku noqonayso in Somaliland la maalgashto. Sidoo kalena marar badan oo shirkado iyo xukuumaddu isku dhacdo inaan yani xukuumaddu aanay damageka ku dhacay ama aanay magdhow ka siinayn. Waxa ina jirtay dhacdo kaloo aan jeclahay inaan bal kusoo bandhigo oo ah waxaynu doonaynaa Somaliland inay noqoto suuq xor ah, Waa sidana dastuurku sheegayo. Haddana waxaa dhacday in dhowaan shirkadaha laydhka ee bixiya Somaliland, khaasatan caasimadda, in xukuumaddu ay ku khasabtay inay isku biiraan oo ay sameeyaan merger. Shirkadahaas oo Sompower la baxay, waxaa diiday shirkado ay kamid yihiin Telesom iyo shirkadda laydhka ee Gavane. Tan markaa waxay abuureysaa, haddii yani uu jiro hal meel oo iyadu bixisa adeeg, in ay helaan waxa loo yaqaano economical scale ama awood dhaqaale oo weyn, ayna abuuraan monopoly. Monopoly haddii ay abuuraanna, meeshii dhibaato badan baa imanaysa. Bal ka yara taabo dhibaatada ay monopolygu leedahay. Labana, bal waxaad hadhow dib inoogu yaro noqotaa institutionsku kaalinta ay ku leeyihiin inay u yaqaan maalgashiga iyo inay u yaqaan inay dowladdu suuqii si yani xor ah ay u regulate garayso. Kusi dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way maqlaysaan, soo maaha? Ugu horreyn horta arrinta ku saabsan monopolizationka ama in cid gaarahi ay iyo mergerka, marka lagu eegayo indho dhaqaale oo indho dhaqaale wadan ama dhaqaale caalamiga ah labadaba, waxa loo yaqaano mergerku ama merger marka af Soomaaliga wuxuu noqonayaa shirkado fara badan oo inta la isku daro ama inta isku biiraan hal shirkado weyn isku noqda. Maskaxda iyo mentalityga dad ka mida dadka Soomaalidu waxay aaminsan yihiin niyow shirkadu inay isku biiraan oo shirkadu weyn noqdo. Dhaqaalaha waqtiga shishe for the long run la yidhahdo, xilliga fog ama xilliga aan fogeyn bee dhexe, in shirkaduhu sidaa isugu biiraan aad bay u dishaa dhaqaalaha. Sababtay u dishaana waxa weeye, marka lagu jiro casri la doonayo in waddanku uu noqdo waddan dhaqaalihiisu xor yahay, aas-aaska hoose waxa u ah tartanka ama waxa af Ingiriiska lagu yahay competition. Tartankaa ayay meesha ka saartaa merger. Macnaa marka labada shirkado markay isku biiraan, waxay meesha ka saaraan inay tartamaan. Waxaad tusaale fudud u qaadan kartaa, ad u fahmi kartaa shirkadaha leydhka ee aad, Cabdinaasirow, tilmaamayso. Haddii ay waddanka ka jiraan shan shirkadood oo leydh iyo haddii ay ka jirto hal shirkad oo weyn oo leydh oo isku biiray, waxaad garanaysaa inay ta dambe tahay monopoly ama dad gaara oo keligood adeeg bixinaya. Marka dowlada caadiga ahi way ka ilaaliyaan shirkaduhu inay isku biiraan. Hadday isku biiraan, waxay bilaabaan inay iyagu priceka ama qiimaha ascaarta inay iyagu jaangooyaan. Haddii adeeg bixiyaha ama qofka wax iibinaya ama cidda wax soo saaraysa ay noqoto cidda goynaysa, jaangoynaysa waxa lagu kala iibsanayo suuqa, waxa lagu kala siisanayo, taasi waxay culays weyn ku noqotaa markaa dadka iyo qofka caadiga ah ee wax iibsanaya ama end userka la yahdo, ama wixii lasoo saaraya ama adeeg ha noqdo ama isticmaalaya bay ku noqonaysaa. Haddii shan shirkadood oo la jiraan, way tartamayaan, dabadeedna hoos buu u dhacayaa inta leyrka lagu kala iibsanaya magaalada. Laakiin hadday hal shirkadoo weyn isku noqdaan, waa intaa nuxurku intaas halkaas buu fadhiyaa. Waa wax aad loola yaabo inay
Hal abuurka iyo innovationka iyo efficiencyga, yani iyaga iyo ma saameyn ma ku yeelanaysaa, iyo in ganacsadayaal kaleba suuqa soo galaan oo ay ilaaliso maalgashi kale?
Ha, sababaha tartanka waxaa keenaya siday u kala wanaagsanaadaan baa loo kala raacaya. Siday u kala markastoo ay wax efficient ah keenaan, waa markastoo ay qiimay jaban ku iibin karayaan. Markasta oo waxaa la yihahdaa suuqu waxaa ku jirta wixii Adam Smith waa kii lahaa, waxaa ku jirta gacan qarsoon oo aynaan inagu arkayno, iyadu balance garaysa inta leyrku noqonayo, inta biyu noqonayaan, inta dawooyinku noqonayaan, inta cuntadu noqonayso. Gacantaa qarsoon ee aynaan inagu arkayn wax kale maaha, waxa weeye qof waliba lacagtii ka gashay iyo lacagta uu ka rabo ee profitka ah meel u dhaxaysa oo yar buu ku daraya. Marka wixii marka wax isku mida la iibinayo oo leyrh la wada iibinayo, sida loo kala efficientsan yahay, sida loo kala dadaalayo, sida loo kala technological la isticmaalayo, sida aan loo kala hunguri weyneyn baa loo kala faa'iidaya. Marka qiimihii wuu yaraanaya, hoos buu imanaya, halkaasa lagu haynaya. Marka mergerku sidiisaba wuxuu abuuraa monopoly iyo inuu dhaqaaluhu noqdo mid sourcekiisu meel qura yahay. Iyana waxay dishaa waqtiga dheer inay mushkilad ku noqoto tartanka. Haddii meel monopoly yimaadona, tartankuu ka baxaa. Oo taa waxaynu ku haysanaa, maankaynu ku haysanaa. Taa waxaa meesha ka saari kara marka oo meesha iyaduna ku jirta waxa weeye waxa loo yaqaano separation of authority. Dowladdu in qaranku uu leeyahay hay'ado dowladeed oo kala madax bannaan. Waxay meesha ka saaraysaa in taa aynu hadda ka warrannay, waxay meesha ka saaraysaa waxaan loo yaqaano nationalizationka, oo inuu inta qof intuu iska soo kaco saaka uu yidhaahdo waxaanu la wareegnay qof bina lacagtiisii gashaday waddanka ama waddan kale oo lacagtoodii geliyey Somaliland. Ya marka wasiirka noocaa u dhaqma, madaxweynaha noocaa u dhaqma, agaasimaha noocaa u dhaqma, dee waxaa jira baarlamaankii, waxaa jira maxkamadihii. Marka waxa abuuran jawi ay aaminsan yihiin dadki in lagula xisaabtamayo. Mar kasta oo separation of authority ama separation of power waxa loo yaqaano ama kala madax bannaanaanta hay'adaha dowladdu ay xoogaysato, waxa xoogaysta indhaha wanaagsan ee ay maalgashadayaashu ku eegaan waddankaa. Hadda soo maad garan. Marka waa lagama maarmaan in baarlamaanku adag yahay, waa lagama maarmaan in maxkamadu adag yihiin haddii la doonayo in waddankani u yeesho dad dee jeclaada. Midda kale ee ugu dambaysan doonayo inaan hoosta ka xariiqo intaanan anugu ka bixi waxa weeye, mar walba siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo afcaasha ficilada ka dhacaya guduhu waxay saamayn toosa ku leeyihiin dibadda. Waxaynu nahnaa siyaasadda guduhu waxay saamaysaa siyaasadda dibaddaba, erey aynu af Soomaali ahaan inta badan isticmaalo weye. Dhaqaalahana way ku jirtaa. Sababta waxa weeye, haddii lagu arko adigoo jectadinaya oo jiidjiidanaya oo maalinba nationalize garaynaya oo qaramaynaya oo la wareegaya hanti dad reer Somaliland ay leeyihiin, qofka shisheeyaha ah ee lacag intaa ka badan u soo waday waddanku wuxuu su'aal isweydiinaya: kuwii waddanka lahaabaa sidaa loo gelaya, adiga oo ah shisheeyana dee markaa waad iska garan kartaa sida lagu odhanaya. Marka waa lagama maarmaan.
Waxaan jeclaan lahaa bal xagga shirkadahana inaan eegno. Indoora waxaan eegnay dhinaca xukuumadda. Waxaa jira shirkado waaweyn oo Somaliland ka jira oo mararka qaar dhici karto inay isku biiraan ama iyagu si gaara ay macaamilaad u yeeshaan oo ay ka saaraan ganacsadayaal cusub oo suuqa soo gelayay. Marka Mubarak, waxaan weydiin lahaa, waxaa jirta shuruuc loo yaqaano shuruucda ka hortagta monopolyga ama kootada oo loo yaqaano antitrust laws. Somaliland ma leedahay shuruucdaas lagu ilaalinayo in shirkadii ay heshiis geli karaan oo qiimaha ay goyn karaan? Maxaa yeelay suuqa horta marka la joogo dadka ayaa gooya ama macaamiisha ayaa goysa suuqu, yani wax lagu kala iibsanaya ee ma gooyaan shirkaduhu. Haddii aanay jirina, cawaaqib noocaa ah oo sharci baa jira oo shirkaduhu ay ka faa'iidaysanayaan oo u baahan in la daboolo?
Ayaa bomas su-aasha anigoon ka jawaabin baad iga qaaday. Tii hore horta jawaabteedii dhamayn lahaa. Sidaan hore u sheegay, dowladdu way la wareegi kartaa hanti gaar ahaaneed, laakiin waxaa shardiya ama waajib oo dastuurka ama xeerar kale dalka u yaalla ka dhigaya in qofka lagala wareegaya hantida gaar ahaaneed la siiyo magdhow ama wax u dhigma meeshaas oo weliba liquidated damage oo kala. Tusaale ahaan, tii ugu dambaysaad sheegaysa ahayd heshiisyada. Haddii marka koowaad waxaa shardiya inay uga baxdo qaab legal process sharciyada waafaqsan. Number two, inay dadka ka siiso magdhow, laakiin inay qofkiis kala wareegto. Taas labaada muhiimka ku daraya waxa weeye arrinta hadda Cabdirashiid ka dhawaajiyey. Had iyo jeer waxaynu maqalnaa iyadoo la nationalize.
Codkaaga Mubaariga ma maqlo. Okay, maadaama ina Mubarig maqal, waxaan jeclaan lahaa bal inaan Sayidka kusoo dhaweeyo. Sayidka, waxaan jeclaan lahaa bal maxaad u aragtaa halka si suuqna loogu ilaaliyo inuu noqdo suuq xor ah, shirkaduhu aanay awood dheeraada ku lahayn inay gooyaan qiimaha, dowladduna aanay awood ku lahayn inay suuqa farigeliso oo aanay ciddi doonto oran meesha waanu kaa xidhnay, iyadoo ay jiri karaan asbaabo kala duwan? Sideeba suuqu ku noqon karaa suuq xora oo kana madax bannaan faragelinta dowladda marka laga yimaado sharci, kana madax bannaan faragelinta shirkadaha oo ah inay marba qiimaha kordhiyaan ama inay ka ilaaliyaan inay cid kale soo gasho, una abuuraan, yani suuqna uga abuuranto jawi dadka maalgashayaasha ahi ay ku aamini karaan inay ku tartami karaan, yani hantidoodu damaanad u leedahay, lana ilaalin karo haddii shirkado kale ay yani tacaddi ku samayn karaan? Mubarig, waan kusoo noqonayaa, khadka kaa xun waan kusoo noqonaya.
Si aan maxaan ku dhaha waqtiga u dhowro, waxaan kusoo koobaya dhowr erey. Horta kow, waa in la kala baxo, sidii markii horeba uu Jeeni ka dhawaajiyey. Waa inay dowladdu kala baxdo. Dowladdu waa hay'ado badan, waa inay mataqaana xukuumad noqoto, aanay garsoor iyo maxaan ku dhahdaa iyo xukuumadooda noqon. Maxaan ku dhahdaa, garsoorku waa in garsoor noqdo oo aanu Dowlad baana la isku kaaya idhahdaa, wax xagga xukuumadda ka imaadaba aanu dhaqan gelin. Sidoo kale baarlamaanku waa inuu shaqeeyo, xukuumaddana kula xisaabtamo sida dhaqaalaha iyo ganacsiga uga falgalayso. Sidoo kale isaguna uu dejiyo xeerar iyo habraacyo, maxaan ku xataa xeer, maxaan ku maxaa la odhan jiray, nidaamyada xeerarka lagu fuliyo ama habraacyada xadidaya tallaabooyinkaasa loo qaaday. Taasi waa dhinac. Marka waa in la kala baxo. Labo, xukuumaddu waa inay ku xisaabtanto inay saddex danood, yani laba danood isku jira iyo dan gooniya waa inay matalaysa. Kow, danta dadka waa inay matalaysa, dadka caadiga ee mataqaana ama customerka ah ama shaqaalaha ah ama, maxaan ku dhahdaa, dadka hantiileyda ah, dadka horta waa. So qofka customerkiina waa waxa weeye waa muwaadin, shirkada qofka shirkadda lehna waa muwaadin, dadkaa dantooda inay matalayso. Dan kalena in danta qaranka matalayso oo sida dhaqaaluhu ku fiican yahay qof qof marka laga yimaado danta guud ay ku fiican tahay, maxaan ku dhahdaa, shaqa abuur fiican samayn karta, dakhli fiican dalka soo gelin karta, maxaan ku dhahdaa, keeni karta maalgashi dibadda fara badan. Waa inay iyadu masalada ku xisaabtanto. Shirkaduhu waa inaanu la dhaqanno waa bini'aadan, waa wax bini'aadan leeyahay oo macaash doon ah ku socda. Halka ugu fudud ee ay kharashkana iskaga yareyn karaan, macaashkana ku badin karaan bay iyagu samaynayaan. Marka iyaga xaggooga waa in lagu yani barrierka loo kaabada loo dhigayo ama caqabada loo dhigayo inay kasoo gudbaan ay tahay waa inay sharciga oo isku inay in laga hor joogsado inay isku biiraan oo suuqa monopoly gareeyaan. Xagga cagsiga iminka xukuumaddu ku qasbaysa inay isku biiraan, in xukuumadda iyo dowladdu sharciyada ka hor joogsadaan ama ka ilaaliyaan inay monopoly abuuraan. Yani cidda isku biiraysaa isku biirta, laakiin isku biirku inaanu marnaba keenin in, maxaan ku idhaahdaa, ay shirkad qura ama dhinac qura.
Natiijada suuqa.
Labo,
Mahadsan tahay.
inay, maxaan ku dhahdaa, ta ugu dambeysa in, maxaan ku dhahdaa, ay yani ay si gacan dambe kaga heshiin karaan qiimayaasha.
Waad mahadsan tahay.
Yani qiimaha wax ku iibinayaan oo ay iyagu si gooni uga xiriiri karaan waxyaabaha waa in damaanad qaado.
Waxaan jeclahay marka bal Mawaarig inaan siiyo. Waxaan rabaa in Mawaarig kadib gebagabadii kusoo dhawaano. Mawaarig, fursadda waan ku siiyey, soo gal.
Waayo, waan sii wadaya, iga raalli ahaada. Marka horta Somaliland waxaa nagu waxay dadka aaminsan in wax ugu badan ee ugu muhiimsan ee dowladdu gacanta ku qabto waa iminka gaabka ugu weyna jira waxa weeye private sectorkii wax walba gacanta ku haya, oo waxaad moodaan dowladda iyo private sectorka ay kala koreen oo adeegyadii aasaasiga ahaa. Dowladdu waa service provider, wax kale dadka uma qabato. Dadka cashuurtana ka qaaday inay kusoo celiso. Heer maanta waxa la marayaa xataa qofka jaga yar markuu laami wadada xaafadooda ka dhisaya in iyaga 6% dib laga qaado, ay xataa infrastructurekii dowladda waajibka ku ahaa inay qabato ay dadka reedkaa qabanayaan. Ma jira xeer kala xadaynta ganacsigu kaasaan jirin Somaliland. Ta caqabadda ay ka imanaysaana waa taa. Waa jecelahay consumers horta door kuma laha qiimaha suuqa kuma laha. Oo imika anigu alaab marka qofka iibsanaya caadiga ee muwaadiniinta dee qiimahan gorgortan kama geli karaa, waa qiimo go'aan oo fixed oo iibsanaya, saasuu ku baxaya.
Laakiin marka dhaqaalaha la eegayo, yani waxa determine garaya customerska determine garaya, oo haddii meherad qaali tahay adoo waxaad jaban. Marka equilibrium wax la yidhahdo dhexdhexaad isku imanaya. Marka laakiin ku soco.
Laakiin nimanka suuqa annaga ganacsatada gacanta ku haysa wax walba qiimahooga iyagaa jira, door kuma laha. Tusaalaan maciishadoo kale ma taagna, ku isbedeshaa. Iminka roodhidii berigii hore Hargeysa 500 bay, hadda 3000 oo shilin bay maraysa, ilaa 2000 soo dhaxaysa. Waa halka midha roodhida wey.
Oo sicir bararka yani wax saameynaya.
Saas keenaysay. Waay, xeerka kala xadaynta ganacsiga Somaliland jira, xeerka kala xadaynta ganacsiga waxaan aaminsanahay inuu ahaa xeerka ay ku kala badbaadayeen dadka reer Somaliland, gaar ahaan uu ku yaraanayo gaabka inuu samaysmo dabaqada dhaqaale oo ay dadka qaarna xoog usii tijaaraan, in yaroo ka mid a 70% wax badanna ay faqri sii ahaadaan. Waxa tusaale inugu filan iminka dadka importerska ama alaabta soo dejita ee ganacsada waaweyn ah ayaa at the same time wholesalers, wuxuu haystaa meeshii lagu baranayay, at the same time waa retailer tafaariiqda dib ugu iibinaya. Marka suuqii oo dhan ayuu wuxuu ka saarayaa dad badan oo kale. Marka waxaasoo dhan waxaa xadidi lahaa xeerka kala xadaynta ganacsiga weydiisa. Xeerkaasna ma jiro oo Somaliland dhexdeeda ma jiro, lamana sameeyo.
Iyo xeerka yani lagu ilaalinayo. Okay, waad mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa kelmadaha ugu dambeeya inaynu kusoo dhawaano. Waxaan jeclaan lahaa bal ina Cabshid Jini siiyo fursadda, wixii talo bixin uu soo jeedinayo iyo wixii fikrad uu ka tegay oo ku darayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Ugu horreyn anigu waxaan ka tegaya waxa ugu horreeya dee arrimaha aynu sheegnay ay ka mid tahay in monopoly uu yimaado iyo cid gaara inay dhaqaalaha keento, uu ka mid yahay in la qarameeyo si sharci darraa loo qarameeyo hanti dad gaari leeyihiin ama dad gaara dowladdu heshiis kula gashay, in uu meesha ka baxo competitionkii iyo tartankii. Waxaasoo dhan Shuruuc, siyaasad iyo shuruuc wada socda baa u noqon karaa xal u noqon kara. Siyaasad iyo shuruuc wada socdana waxa saldhig u ah kala madax bannaanaanta hay'adaha dowladda baa u ah saldhig u ah. Waxaan uga jeedaa waxa weeye, baarlamaanka Somaliland iminka ayay ahayd inay waxyaabahaas badankiisa siyaasadna u sameeyaan, kulana doorkoodana ku qaataan. Kaasaa 15 sannadood iyo wakti ka badan dee ka maqnaa saaxadda. Iminka Somaliland baarlamaan cusub baa loo doortay. Baarlamaanka waxaa lagama maarmaanaya inaynu u fahanno doorkay leeyihiin, door dee asaasi u ah arrimahaas oo dhan. Door representation bay leeyihiin iyo matelaad, in ay shacabka matelaan, oo shirkaduhu intay isku biiraan inay lacagtay doonaan sameeyaan, siday doonaanna yeelaan, inay ka hortagaan oo shuruucda iyo siyaasadaha ay taa ku saleeyaan. Door legislation bay leeyihiin oo iyagoo waxyaabaha ka fekeraya inay sharci soo saarid bay leeyihiin, inay sharciyada nooca u base garaysan saldhigoodu yahay in loo danaynayo dowladda, shirkadda iyo shacabka, saddexdaba inay sameeyaan oo shuruucdu nooca ay noqoto. Door korjoogtayna oversight bay leeyihiin, markay dadkii matelaan ee shuruuc sameeyaan inay ku ilaaliyaan dowladda iyo check waxa loo yaqaano inay sameeyaan oo ah shuruucdoodii ma loo raacayaa, maxaan shaqaynayno u baahan in la kabo oo amendment iyo wax lagu sameeyo, maxaa isbedelay, oo adduunyadu dee waxay noqonaysaa mar walba casri baa lasii gelayaa, technology baa imanaya, inay dowlad forward looking aynu noqonno oo horu socda inay noqonaaba lagama maarmaana. Saldhigeeduna waxa weeye waa legislativeka weeye. Sababtu waxa weeye, haddii xukuumaduhu ay xoog weynaadaan, ummadda hadday tahay shirkad iyo hadday tahay shakhsiba cunahay qabtaan. Marka awoodda hadday meel gaara ku ururto, xataa legislativekaba ha noqoto, meel gaara hadday ku ururto, mushkilad bay noqotaa. Marka anigu qodobka koowaad aan ka tegaya waxa weeye in waddanku uu political philosophygiisa ah in madax bannaanaan dhaqaale iyo madax bannaanaan siyaasadeed iyo tu shakhsi ayaynu leenahay, siyaasadaheenna iyo public policieskeenuna kuwa in lagu saleeyo oo aynan dushana sumuli ka noqon, hoosna caanteyn ka noqon. Xagga sare inagoo leh political philosophygeena waa dimuqraadi, haddana habdhaqankeena siyaasadeed.
Waxaad ka wadaa in institutionskii reforms lagu sameeyo oo ay ka turjumaan yani falsafada dhaqaale iyo siyaasadeed. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan Sayidka siiyo intaanan kusoo gebagabayn Mubarak. Falsafadda dhaqaale iyana ay tahay inay Somaliland qaadato si suuqu u noqdo xor, shirkadaha loo helo awood lagu ilaaliyo maalgashigooda, iyagana looga ilaaliyo inay u heshiiyaan macaamiisha iyo dadka, una kala madax bannaanaadaan faragelinta, yani una kala madax bannaanaadaan xukuumadda iyo suuqu. Maxaad ku dari lahayd dhinaca dhaqaalaha markaad eegto?
Runtii qodobo badan baan soo sheegnay oo ku celin maayo. Waxaan wixii aan maanta dhan ka niqaashaynay ama ka doodaynay qodobadaasi ayay ku wareegayeen. Horena waanu sheegnay. Qodobka aan tabayay inaan ilownay ama inaan hore carabka ugu dhufan waxa weeye, wixii hore o dhan aan soo sheegnay, waxa Cabdirashiid sheegay, garyaqaanku sheegay, ee qodobada ah marka laga yimaado, waxaa kaloo iyadana ay tahay in lagu daro hufnaanta ama transparency-ga, inuu wax walba banaanka yaalaan. Shirkaddu maaha dangooniya maaha, dowladdu dangooniya maaha, ganacsigu dangooniya maaha, go'aanada xukuumaddu gaadhaysaa dangooniya maaha, maxaan ku dhaha, go'aanada garsoorku gaadhaya dangooniya maaha. Datada iyo informationka waa in la heli karo. Maxaa tusaale ahaan dacwad maxaa ku socotaa, maxaa go'aanka la gaadhay, yani inta maxkamaddu socoto maan filaya garyaqaankayga yaqaanayno kiiska dacwadaan laga hadli karin, laakiin wixii intaa ka dambeeya, tusaale ahaan hadday xukuumaddu wax iibsanayso, hadday wax iibinayso, shirkadaha policieska shirkadaha lagu dabaqaayo, sida maxaan ku dhahdaa loo maamulay, cashuuraha laga qaado, waxaasoo dhani waa inay public record ahaadaan. Go'aamada xukuumaddu waa inay public record ahaadaan. Transparency-ga ayaa iyaduna aan tahay waa qodob muhiim oo caawinaya wixii hore aan hore soo sheegay.
Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa oo jecelahay inuu kelmadiisa ka yiraahdo oo ka eegaya dhinaca sharciga waa Mubarak.
Ugu dambeyn aan idiin wada mahad celiya dhammaantiin oo maaragtay fikirkiina fiican iyo mawduuc waqtigiisii taagan oo laga sheekeysanayo. Anigu laba qodob baan kaga tegayaa oo maaragtay kusoo gabagabeynaya. Mid waxay kow in sharciga la raaco, lagu dhaqmo, islamarkaana la dabaqo. Waxaa jira laba shay in waddanku sharci yeeshay inuu ku dhaqmo oo kala gaar. Somaliland sharci bay leedahay, waa run, dastuur bay leedahay, xeerar bay leedahay, laakiin mushkiladda waxa laguma dhaqmo.
Marka in xeerarka lagu dhaqmo, application of the rule of law ay sameeyaan cidda ku shaqada leh. Iyo number two, baarlamaan cusub baa la doortay, fursad baan haysanaa, fursadda inay baarlamaanka cusub ku saxaan laba shay: kow, inay curiyaan ama ay sameeyaan xeerarka caawinaya ama saacidaya maalgashadayaasha gudaha iyo in la ilaaliyo ganacsigooda si ay guarantee rasmiya u helaan, iyo talabaada inay kula xisaabtamaan xukuumadda go'aanada ma garsoor iyagoo ay soo saarayaan. Yarta ugu dambeysa inuu garsoor ka madax banaanaado waxaa fulinta iyo sharci dejinta.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay Mubaarak, Sayidka iyo Cabdishijeni oo falanqayntan igala qayb qaadanayay. Inta aan kulmi doono falanqayn kale, aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha daawanaya falanqayntan. Waxaan rajeynayaa in falanqayno dambe oo dambena aynu isku iman doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.